Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, walaalaha sharafta leh. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa labada xanuun ee isdhala, waa chronic constipation and chronic hemorrhoid, waa calool istaagga iyo xanuunka aynu u naqaano bulsho ahaan babaasiirta. Calool istaagga waxaa loo yaqaanaa hooyada xanuunada ama waa goobta ugu weynee qofka haddii calooshiisu ay istaagto ay xanuuno badani ku iman karaan. Xanuunadaa ku iman kara waxaa ka mida liver disease, xanuunada ku dhaca beerka. Waxaa kale oo ku iman kara qofka in xanuunka babaasiirtu ay ku dhacdo. Haddii calooshaadu muddo badan ay taagnaato, qofku waxa uu la noolaadaa headache iyo madax xanuun joogtaa, waa calool istaagga. Sidoo kale jidhka waxaa ku badata sunta, taasoo u tallaabi karta dhiigga iyo wadnaha iyo kelyaha. Calool istaagga bulsho ahaan wax sahlan ayaynu u naqaanaa, laakiin waa halis. Waa qofkii oo khashinkii iyo wixii oo dhani calooshiisa ay ku tuulan yihiin oo aanay dabadda u soo baxaynin, waa dareemi kartaa. Haddaba waxay muuqaalkan inoo saaran babayga. Babaygu waa qudaarta ugu fiican dhinaca calool istaagga loo isticmaalo, waana nadiifiyaha ugu weyn ee caloosha loo isticmaalo. Babayga haddii aad qaadato oo cuntada ka hor aad qaadato, sida caadiga waxaa jilcaya in ama waxaa fursad helaya in markaa midhiciradii waaweynaa ay si fiican ay uga soo baxdo khashinku, in calooshu aanay isku tuulin, cuntadu ay soo dhaafto wixii markaa aan loo faahnayn. Marka cuntada lagala hadho nafaqada, wixii dabadda loo soo saarayay inay dabadda uga soo baxaan. Haddaba babayga xillima ayaa la cunaa? Babayga waxaa la cunaa haddii aad xilliga Ramadaanta ay tahay, markaad afurto ayaad cashada ka horraysiinaysaa. Haddii aanay Ramadaan ahayna, waxaad qaadataa marka salaada hore ama subaxii ayaad cunaysaa. Markaas ayuu calooshaada jilcinayaa, calooshaada dhaqaajinayaa. Sidoo kale waxa uu u fiican yahay inuu jidhka ka saaro sunta. Haddii calooshaada aad socodsiiso oo ay kuu fiicnaatana, waxaad ka badbaadaysaa babaasiirta, beer xanuunka, qaraska iyo kelya xanuunka, intaba waad ka badbaadaysaa. Haddaba ogow inaad aada u isticmaasho babayga. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa ee la sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.